Maleeshiyaadkii huwanta ahaa oo isaga firxaday ama isaga cararay magaalooyinka Guumaysi Ari Caddeeye, xogihii ugu dambeeyey ayaa idinla wadaagi doonaa. Shalay hadday mashxaradayeen, haddii ay dabaaldegayeen, haddii ay waxay rabaan samaynayeen, maantay way cataabayaan, iyagaa aflabadii dhawaaqayo: "Habar Jeclooy, yaanala soo weerarin." Garaadadii maalin dhoweed mashxaradayo, shukrinayo, Ilaahay u mahadnaqayay, maanta maxay la cabaadayaan? Wararkii ugu dambeeyaan idinla wadaagi doonaa. Dad badan oo isoo wacay oo dadka igu xidhana waxay weydiinayeen: Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan haddii la dilo ama huwantu ay khaarijiyaan, maxaa xiga? Maxaanu samaynaynaa? Waxaan idhi dadkaas, Faysal Cabdi Bootaan dadkii loogu aargudi lahaa isagaa gacmihiisa ku soo qabsaday, hadday xildhibaano yihiin, hadday saraakiil yihiin, hadday korneello yihiin, isagaa gacantiisa ku soo qabsaday maa idhi, oo jeelka Mandheeray ku jiraan, xabsigay ku jiraan. Faysal Cabdi Bootaan isagaa gacmihiisa ku soo qabsaday kuwa xidhan ee loogu aarayo berito. Ha u welwelinina, war marna qaranka ha u baqinina. Warar farxad leh ayaa isi soo daba socda. Caawa barnaamijkan kan ku xigo waxaan kusoo gudbin doonaa waxa weeye tallaabooyinka militariga la qaaday, waxaa maaragtay qorshaha siduu yahay, saraakiishii militarigoo la kala bedelayo oo warqadii ayba soo baxday taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland. Barnaamijka kan ku xigo ayaan kusoo gudbin doonaa, ha iga degdegina tartiibko. Sidoo kale tacdiyada dhacay, waxa ka dhacay isbitaalka Laascaanood, waxa ka dhacay isbitaalkii Goojacade ku dhex yaalay ee dhaawacyada loogu yimid, waxaa dhacay saraakiisha argagixisada Al-Shabaab ee dagaalkaasi ka qayb gashay, ilaa iyo 100 nin oo maleeshiyada Al-Shabaab ka tirsan oo weerarkii Laascaanood ka qayb qaatay. Isna barnaamijka dambe ayaa idinkula wadaagi doonaa, ha iga degdegnina. Aynu ku bilowne, maleeshiyaadkii kooxda huwanta ahaa ayaa habeennimadii xalay ahayd isaga baxay magaalooyinka Guumaysi, Ari Caddeeye. Xilliga magaalooyinkaas way haawanayaan, ciidamada qaranka ayaana eriyada ku rondaynayo oo weli maysan gelin gudaha, laakiin eriyada aagga u dhow aaggaasi ayay ku rondaynayaan. Magaalooyinkaasi waxaa lagu arkay belelaqo aad u baahsan, dhibaatooyin ay geystay maleeshiyaadkii huwanta ahaa, dad haweeney iyo carruurteeday ku laaya meesha ee xabaalwadareed ku aaseen. Sidoo kale shacabkii magaalada Ari Caddeeye oo aad u hanjabeen, waxyaabo badan oo tacadiye ah halkaasi ka geysteen ayaa la soo warinaya. Ugu dambayn way isaga baxeen halkaasi. Muddo 2 maalin ay ku sugnaayeen kadib way u suurageli weysay inay halkaasi sii joogaan. Cabashada ka timid garaadadii, nimankii garaadadoo maalmahii ugu dambeeyey lahaa hanjabayey ee buuqayey ee hadda le "Habar Jeclooy, yaana la soo weerarin, Habar Jeclooy hanala ka leexdo, Habar Jeclooy xuduudiina ku ekaada." Dagaalkan Habar Jeclo kuma jirto, Habar Jeclo dagaalkani kuma jirtee. Meesha ariga geela waxaa laga rarayaa calooshe, bal kuruska ha laga raro. Waa la isku imaanayaa, waa la isku soo wajahan yahay. Ama garaad maxbuusa la keenayaa, ama garaad maxbuus ah la keenayaa, ama Siciid Deni oo maxbuusa la keenayaa. Waa idinkugu bishaaraynaya, waa la idinsoo qaqabanaya, gacmahaa la idinku soo dhigayaa, birlabkii baa idinku soo wajahan. 8da bilood aad maaragtay maraaga ka saari weyseen, raggii baa idinku soo wajahan iyo rag hor leh ee geesiyaalah. Markani Laascaano dagaalka kuma ekaan doonee, magaalooyin badan uu saamayn doonaa. Ka hor dhici maayo, qidada iyo howlaha waa ay degsan yihiinoo xaalado military weeye, kasii hor dhici maayo. Marka ha degdeginina, labada carar mid hala daayo. In rag la soo weeraro, la dhibaateeyo oo maaragta la gato ragga qaar, militarigii qaranka la isku jebiyo oo khiyaano qaran la geysto, hubkii saanadii la isku soo sawiro iyo maaragtay ciidamadii qaranka Somaliland oo qaar la gowracayo la soo gudbiyo, iyo in la cataabo yaa naloo imaan la dhaho, yaa la isku dayay. Waa la idiin imaanayaa, waa la idinku soo wajahan yahay, tallaabo Cadan laydinka qaaday, cashar fiican. War Muuse iyo militarigu maxay isku seegeen mataqaanaa? Muuse wuxuu leeyahay marka tallaabo la qaado, janankuu soo wacayaa, ha laga soo laabto gudaha Laascaano ciidamadu gelayeen, ha laga soo laabtuu dhahay, ha laga soo laabto, waa dadkeenni, waa turaalaynaynaa, ha laga soo laabto. Hubka lagu rida Laascaanood iyo madaafiicda ah.
Waxa weeye waxay ahayn hub kooban, hub aan la isticmaalin weli oo ka yimid dhanka iyo maaragtay Taiwan, hubkii ka yimid Faransa waa imaanayaan kulligood. Waxa weeye waa lagu baroobeynaya Lascanood, waa la isku soo socdaa. Ha la xajisto, yaan la calool xumaan. Beesha caalamka qasharadii hubka inta la soo qaado ha la tuso. Sidaa u caban jirteen aad u cabanaysaan. Ilaahay idinkiis ciidamada qarankana saacadaha soo socda idinku soo wajahan yihiin. Dhalinyaro badan ay soo weydiisay Faysal Cabdibootaan, janankii qiimaha badnaa, haliyeygii maaragtay saaxiibkay ahaa ee mujaahidka ahaa. Dad badan oo u naxsan baan arkayo, huwantu haddii ay dilaan ka warramo, haddii ay Faysal Cabdi Bootaan khaarijiyaan oo nafta ka jaraan, maxaa inoo xala? Dad badan oo ilabaa isoo wacay. Waxaan leeyahay dadkaasi jawaab baan siinayaa. Faysal Cabdi Bootaan ma dili karaan, xaasha lilah. Waa laga yaabaa wux waa Maleeshiya argagixiso iyo wax isugu jireen, inta qamri inta ka dhargaan ee xabadaa ku fakata dhahaan, waa laga yaabaa. Laakiin marnaba uma cabsi qabo, uma walwal qabo. Faysal Cabdi Bootaan maalintii ay qabteen oo shaqoolka ku qabteen hadal fiican kama aysan dhaxlin. Waa ninkii sida geesinimada ee raganimada le u hadlayey ee lahaa, anigu sidii ninkii xildhibaanka idii ahaa calaacali mayo oo oran mayo, waxaa weeye Mahad Cambaashaa ilma adeernahay, aniga haddaad idishaan iyo haddaad idaysaanba kalama jecli, u cabsi ma qabo. Faysal Cabdi Bootaan wuxuu u dhaartay qaranka Somaliland, wuu ka dhabeeyey dhaartiisii, waa uu halgamay, dagaal buu galay. Xabaddii dagaal markuu dhaco waxa weeye wax walbaa dhaco, waa la qabtay, ugu dambeyn gacan cadow uu galay. Laakiin yaan loo cabsanin. Raggii loogu aari lahaa Faysal Cabdi Bootaan haddii la dilo, haddii ay toogtaan, raggii loogu aari lahaa waa kuwa oo waad aragtaan, waa kuwa isaga soo qabtay, waa kuwii korneelada lahaa, waa kuwii korneelaharsada iyo maaragta nimankii saraakiishii badnaa ee BSF ta Puntland ahaa ee xabsiyada Madheere ku xiran, xildhibaankii, dadkaasoo dhan oo isaga gacantiisa kusoo qabsaday, isagaa soo qabsaday, cidna umay soo qaban. Isaga iyo qaybta 12aad iyo guud ahaan militariga qaranka Somaliland baa soo qabsaday, iyagaa loogu aarayaa. Yaan loo cabsanin, yaan loo welwelin. Waxa weye Faysal Cabdi Bootaan laabtan nooga yaala. Faysal Cabdi Bootaan waa dhiiggeenna, waa haliyey, waa geesi Somaliland ku dhaadato. Laakiin isagoo canjeere cunaya lama soo qaban, isagoo masaajid ku jiro oo shiiqoo tusbax wata lama soo qaban. Laakiin isagoo cadowga naarayo, in badan ka laayay, in badan maaragtay ka qaqabtay, in badan uu yimid bannaankuu yimid, waa uu joogaa. Waxa weeye wuxuu maalin maalmaha ka midana Faysal Cabdi Bootaan oo ciidankiisa qaranka dib ugu soo laabtay ula midoobo waynu arkaynaa. Laakiin Faysal Cabdi Bootaan xoog miyaa lagu soo furanayaa mise maxaabiis baa lagu bedelanayaa? Labadaasaan kala saari kara, wax Ilaahay u qoro weeye. Hawsha soctaan ogahay. Waxa weeye nimankani magaaladaas Laascaanoday joogaan, waad arki doontaan boorka ka kaco, boorka ka kaco iyo waxaa lala maagan yahay waad arki doontaan. Muuse Biixin waxaa laga saxiixayaa askari dambe inuu soo laaba dhihin, askari dambe ee ciidanka qaranka ah ee Laascaanood galay ee magaalooyin kala qabsaday inaan soo laabo la oran, waa laga saxiixayaa. Waa howlgalka afarta jiha ah sida loo wado. Aad baa mahadsantii saaxiibayaal. Barnaamijyo ilaa iyo afar ah ayaa inta caawa ah idiin soo gudbin doonaa oo la xiriira qadiyadahan, waxyaabihii soo kordhoo farxadda lahaa ee ummaddeeda aan la wadaagayo. Waxyaabihii canaanta ah waa soo gudbiyey, kuwii farxadda ahaa waan soo wadaa oo inta xuuraanka aan maqlayo. Waxaa kaloo idinla wadaagi doonaa xogo sir ah oo aynu ka helna wixii ka dhacay meeshaasi Goojacade iyo cibaaro wax ugu filan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, cashar weyn ugu filan ciidamadoo la dagaalanka argagixisada ama argagixisada si toosa Al-Shabaab aysan isku qaban ciidamada Somaliland. Al-Shabaab habaalo dhaweed bay isdarireen, waana idinla wadaagi doonaa, anaana idiin soo gudbin doono wixii aan indhahayga ku arkay, wixii calaamadihii khawaarijta Al-Shabaab ee meeshaasi ka dhacay, wax lamid ahaan idin soo gudbin doono.